Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dagaalo qarar ayaa weli kasii soconaya jidaha hore ee dagaalka, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu jiida hore ee dagaalka ku jiro, xooga TPLF na ay baadigoobayaan ra-iisul wasaaraha goobta uu dagaalka kaga jiro. Sidoo kale ciidamada Doctor Abiy Axmed ayaa lasoo sheegayaa inay guulo waaweyn ka dhaliyeen dagaalka hore, ayagoo jiida cusub oo dagaalku uu dib uga bilowday. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ayaa maanta mar kale duqeymo aada u culus ka geystay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigreega, ayadoo lasoo sheegaya in la duqeeyay meelaha ay ku sugnaayeen saraakiisha ugu sarreysa TPLF. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa xabsiga u dhaadhicisay taliyihii booliska ee Debre Birhan, ayagoo ku eedeeyey inuu hoosta kala shaqaynayo xoogaga TPLF. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa safaaradda Maraykanka digniinkii ugu dambeysay siisay, iyadoo maalinimadii maanta ahayd ay diblomaasiyiin badan dalka laga joojiyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkii oo faahfaahsan, dagaalo qadhar ayaa weli kasii soconaya jiida hore, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu weli ku sugan yahay jiida hore ee dagaalka. Dagaalka ayaa ilaa waqtigii uu ra-iisul wasaaraha dalka uu jiida hore ee dagaalka tagay kasii kululaaday, iyadoo ciidamada dalka dhiirigelintii ugu badnayd la siiyey, jiida horena ay joogaan fanaaniinta iyo dalka Itoobiya dalka ugu caansan. Dagaalka oo maalinimadii shalayd aada u kulula ay ciidamada federaalka, ciidanka dalka Itoobiya cirka ay dagaalo aada u kharaar halkaasi kula galeen xooga mucaaradka, lana arkaya ciidamada cirka oo duqeymihii ugu cuslaa geysanaya oo rasaasta kaga dhigaya sida roobka ugu shubaya xooga mucaaradka gudaha ay ku jiraan. Hase yeeshee weli mana wax horumar oo ballaaran oo hadda la sheegi. Sidoo kaleeto weli wax horumar ah oo waaweyn ay kala gaareen xooga dagaalamaya ma jiro, ayadoo lasoo sheegaya inay ciidanka federaalku weli meelihii ay ku sugnaayeen ku sugan yihiin, xoogaga mucaaradkuna ay dhufaysyadoodii ku jiraan. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xoogaga mucaaradka ayaa cirkaas ku sii shareeray, ayadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu wacad ku maray inuuna kasoo noqonin jiida hore ilaa uu guul ka gaadho. Sidoo kale warbaahinta madaxa banaan ayaa qoraysa inuu ra-iisul wasaaruhu uuna soo noqoni doono dagaalka guul iyo guul darraba, hadday guushu ay xaggiisa raacdo in dib ugu soo noqon doono magaalada Addis Ababa, ayadoo la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha xilka maalinimadii shaleed ku wareejiyey ku-xigeenkiisa, uu ugu sheegay inuuna dib usoo noqonayn dagaalka ilaa uu guul ka gaadho, haddii kale uu noqon doono ra-iisul wasaaraha keliya ee dalka Itoobiya dagaalka uu guushahiiday. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamada federaalka ee jiida hore ee gobolka Debre Birhan ayaa lasoo sheegaya inay guulo ballaadhan halkaasi ka gaadheen, ayadoo la sheegaya xooga mucaaradka ee dhankaasi ka dagaalamaya inay gebi ahaanba cagta la mariyey, ciidamada federaalka oo ay kusii durkayaan dhul cusub. Xooga mucaaradka ee Debre Birhan ka dagaalamaya iyo ciidanka federaalka ayaa ilaa ay waqtigii ra-iisul wasaaraha iyo guddiga fulinta ee ugu sarreysa dalka Itoobiya ay jiida hore ee dagaalka tageen carcar aada u ballaadhan sameeyey, ayadoo la sheegay magaalada Debre Birhan inay inteeda badanba ay dowladda federaalka gacanta ugu jirto. Sidoo kale ciidamada militariga ku sugan magaalada Debre Birhan ee dagaalka xoogan halkaasi kaga jira ayaa maanta xabsiga u dhaadhiciyey taliyihii booliska ee magaaladaasi. Taliyaha booliska ayay ku eedeeyeen in uu hoosta kala shaqaynayo xooga mucaaradka, ayagoo sheegay markasta sirta ciidanka inay xooga mucaaradku ay gacantooda gasho. Taliyaha booliska ayaa in badan looga digay inuuna ka qayb qaadanin dagaalada xoogan ee ka socda duleedkaasi, ayadoo la sheegay taliyahani inuu in badan saad iyo sir badan u gudbiyey xooga mucaaradka. Xooga TPLF ee ka dagaalamaya gobolka Canfarta ayaa iyaguna dagaalo xoogan saaka kusoo qaaday saldhigyada ciidanka federaalka ay ku leeyihiin galbeedka gobolka Canfarta, ayadoo maalmihii ugu dambeysay halkaasi ay isku horfadhiyeen ciidamada Canfarta iyo federaalka oo isku barbaraya xooga mucaaradka. Xooga mucaaradka ayaa lix jaha dagaal ka wada, iyadoo dowladda federaalka u maaran leedahay.
Sidii xoogan cagta loo marin lahaa, iyadoo hadda gaadhay qaybihii ugu dambeysay ee dowladda. Sidoo kale dagaalo kharaar ayaa weli kasii soconaya gobolka Oromiya, iyadoo xooga mucaaradka ee Oromadu ay sheegeen weli inay kusii siqayaan horumarro waaweyn ay maalin kasta sii gaadhayaan gobolka Oromada una socda dhanka iyo Addis Ababa. Qoomiyadda Oromada ayaa la sheegay si kal iyo laaba inay u taageersan tahay jabhadda Oola, oo ah jabhad qadiimi ah oo dowladda federaalkana waqti dheer dagaal kula jirta. Jabhadda Oola ayaa ciidamadii ugu badnaa maalinimadii shalay soo tababaratay, ayadoo dagaalka maanta socda la sheegay inuu ka culus yahay dagaaladii hore. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ayaa maanta mar kale magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigreyga ka geystay duqeymo aada u culus. Duqeymo ayaa lasoo sheegaya ilaa waqtigan inay ka socdaan magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigreyga, ayadoo dowladda federaalku ilaa waqtigii dagaalka ku qaaday waqooyiga dalka Itoobiya ay si maalinlaha u garaacaysa caasimada gobolka Tigreyga. Dowladda federaalka ayaa ku tuhmaysay inay caasimada gobolka Tigreyga ku nool yihiin xoogaga mucaaradka madaxda ugu sarreysa, iyadoo la sheegayay maanta duqeymihii ka dhacay halkaasi inay aada uga cuslayleen duqeymihii hore. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamada maanta duqeymaha halkaasi ka fuliyey inay meelo muhiim aha garaaceen, iyadoo la sheegaya inay meelaha maanta la garaacay ku sugnaayeen saraakiisha ugu sarreysa ee xooga TDF. Xooga TDF ayaa saldhigooda koowaad waxa uu yahay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigreyga. Ilaa waqtigii ay Tigreygu dib ugu soo laabteen magaalada Mekele ayaa waxaa noqotay magaalada keliya ee dowladda federaalku beegsanayso, ayadoo dowladdu ay ku tuumaysa dagaalkan halakeeyay dalka Itoobiya inay maskaxda ka dambaysa ama maskaxda maamulaysa iyo guulaha ay gaadhayaan ciidamada mucaaradku in laga soo abaabulaya magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigreyga. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa maanta ka musaafurisay dalka Itoobiya duulamaasiyiin aada u fara badan, iyadoo dalka Itoobiya uu caqabadaha ugu adag oo hadda wajahaya ay tahay xidhiidhkii u dhexeeya isaga iyo dowladaha caalamka oo intiisa badan go'ay. Dowladda Itoobiya ayaa diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku sugan magaalada Addis Ababa waxay ku eedeysay in ay la shaqeeyaan xooga mucaaradka, brobagandada dalkana ay ka gudubinayaan. Dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay safaaradda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowlado badan oo kaleetaba inay brobagandada dalka Itoobiya meesha u fadhiyaan, ayna wax danahana ugu jirin inay kasii shaqeeyaan gudaha Itoobiya. Safaaradda Maraykanka ayaa la sheegay maanta in digniinka ugu dambeeyey la gaadhsiiyey, haddii ay waxa ku jirta aad ka bixi weydaan inaad sida ugu dhaqsaha badan dalka uga baxaysan ayaa loo sheegay, ayadoo dowladda federaalku maanta ay musaafirisay ugu yaraan 10 diblomaasi oo dalalka reer galbeedka, ayna ku sheegtay arrintaasi inay tahay arrin waajibay dowladda federaalku sidai ahayd ay u gudatay. Dowladda federaalka Itoobiya iyo dalalka reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo ayaa xidhiirkoodu fiicneen ilaa waqtigii dagaalku ka bilowday waqooyiga dalka Itoobiya sanadkii hore. Dalka Maraykanka ayaa in badan usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu xilka iskaga dagaamo, miiska wadahadalka hoos kugu keeno mucaaradka, intaa in ka badana dalka Maraykanku inuuna sii saaciidan karin dalka Itoobiya. Sidoo kale dalka UK ayaa maalinimadii shalay ay sheegay in dalka Itoobiya khatar ku jiro, muwaadiniintiisana waa digay inay sii joogaan magaalada Addis Ababa ama gudaha Itoobiyaba, ayagoo ugu baaqay sida ugu dhaqsaha badan ee dalka Itoobiya uga baxaan ama meelo kale oo gabaada raadsadaan, ayadoo waqti kasta dagaal xoogan ka dhici karo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale mucaaradka ayaa lagu eeday inay aada ugu soo durkayaan ama kusoo dhaweeyeen caasimada dalka, ayadoo warbaahinta madaxa banaana inta badan gudaha Itoobiya waxbaa ka sheegi karin. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.